Oo reerkan la yidhaahdo deegaankan anagoo ka soo jeeda ku habsatay oo ciidagalaha weliba aan ku habsatay, kii meel loo dhiibaa annagu lagu soo jeedsanaya. Oo danyartaada aad awood u yeelato ood baabuur qufulan u kaxaysato oo adigoo gaari cad wata aad miskiinadda beer iibinaysa aad u awood sheegato, wadan maysid gaariga cad markaadna. Kaala ilmaha yarna kaxaysa aduu kaxee. Dhididkaa iga bahlayaa. Dowladda hoose qof kasta waa raadiyey. Maayarkaa raadiyey dowladda hoose. Waar markii sooloteeka haystaa bay dhaantiba.
Iyadoo saacaddaa wakhtigu kul yahay, duhurna ay tahay, waxay wareegaysaa qaybo ka mid a xaafadda Maslaha, iyadoo ay sheegtay inay ku socoto saldhigga Quracdheer. Maxaa jira, Kartun? Maxaa soo kordhay?
Ilaa wallahi waxa soo kordhay arrin aad u foolxun oo cuqubo leh oo dhib leh. Waxaa ka dhacday xaafadda xalay toole, shalay waxaa ka dhacay dagaal. Nin xildhibaan oo degmada ku qoran baa layidhi baa islaayeen gabadh. Markii ay islaayeenna waxa dhacday ninkii dabadeetana dhirbaaxu wax la dhacay. Waxa dhacay garan maayo.
Markaasaa waxu dhaceen?
Siday waxu dhaceen waxa weeyaan si aad ninkii umushii gabadhii waa la xidhay, Amar Xaasil. Umushii way xidhan tahay. Xalay naaskaa la soo jaqsiiyey. Anuu maa saakaan ogaaday. Saaka dhididkaa iga bahlaya. Dowladda hoose qof kasta waa raadiyey. Maayarkaa raadiyey, waxaa raadiyey xildhibaankii intuu xidhnay.
Markaa xildhibaankaas waa kee?
Xildhibaano kalaa raadiyey. Kulli waa nambarkoodu waa wada xidhay. Ma markaasaa u galayna gaariga V8 baa uu ku baxayey, V8 baa lagu baxayey. Ilmaha yar xalay toolo hooyadii bilaa hooyu ahaa, xalay wuu ka dhaxay. Haddaba baaqaan diraya wax weeyaan, maayar Mooge, maayaroo waxaad ku codaysay oo dadka 26,000 kuna cod ku heshay waxay ahayd naxariis.
Markaa ilmuhuba maayar kuu xidhay mise xildhibaan?
Dowladda hoosuu xidhan yahay. Maayarkuu xidhan yahay. Dowladda hoosuu xidhan yahay. Maayarka waxaan leeyahay, kaalay hooyadii u soo daa, uma soo daynaysid meel umusha kumaad kaxaysan. Haa, kaalay ilmaha yarna kaxaysa aduu kaxee, meel gee, u hay hooyadii. Haddii kalena u soo daa. Maayarka haddii u xidhan yahay, maayarkaa soo daayo. Haddii u xidhan yahay xildhibaankana, xildhibaankaa ka sii daayo. Dhiig may geysan, dhibaato may geysan, wax may geysan, dad may laynin, iyadaaba la dilay. Dowladda waxaan leenahay, baaqaan u diraya waxa weeyaan, haddii meeshii meel la banaynayaba.
Markaa ilmaha yar xadhigga hooyadiiyaa ka dambeeyaad ku eedaynaysaa, ilaan dowladda hoose waa qaybo kala duwan.
Dowladda hoose oo dhan baan ku eedaynaya. Xalay oo dhan maayarkuna wuu ogyaa la yidhi. Ninka umul ogaaday, dowladda ogaatay, ma dowladda hoose isku raacday ina umul u xidhnaato, maxaan u dooranay? Maxaa codka loo siiyey? Maxaa tallaayiga loo lahaa? Tallaayadiisa maxaa loo dooranayay? Waxaanu leenahay oo nuu sheegaynaa, adduunka waxaa maanta rogay darafyada Somaliland oo ololiyey cadaalad darra ahayd. Maantana halkana cadaalad darraa ka taagan. Tanina way ololi haddaan cadaalad darrada wax laga qaban. Maayarka waxaanu leenahay, kaala ilmahan hooyadii aad kaxaysateen, ilmahana qaata. Miskiinad yar bay ahayd, beer bay ku iibinaysay gidaarkayaga, gidaarkayagaa siiyey sadaqad waa markiisay, way quflantay. Maanta biilkii waa qaadaa, ma dharge, dhib ma haysato. Dhibaatada maanta Somaliland markaa ka taagan maxay tahay? Maxay umusha hooyadeed ka xidhantay? Maxay tahay? Waxa weeyaan baaqaanu diray waxa weeyaan arrimo
Ilmaha yar imise jeer baa hooyadii la xidhay?
Xalay baa la xidhay, laba jeer baa la geeyey, laba jeer baa.
Markaa hay'adihii cadaaladda ma martay?
Cadaaladda markaa tegeen, saldhigga tegey, si fiican buu ila hadlay. Maayar bay u xidhantay, waxay u xidhantay buri dowladda hoose, xildhibaan bay u xidhantay. Waxaan ku idhi naaska markay keenane xildhibaan bay u xidhantay. Xildhibaanadii markaa waayena waa anigaa miidiyada u sheegay, aan miidiyada ka hadlay. Maayarka waxaan leeyahay, kuwa arki weynay, ku weynay, bilaa caleeg. Waxaan ku leeyahay, maayar, ilmaha hooyadii soo daa baan ku geynayaa lug. Lug baan ku geynayaa baan ku idhi. Cadaalad darrada ka taagan lug baa saldhiggii ku geynaya. Soomaalida Maxamed oo dhamminaha aragto, sababtoo ay tahay ninka dadka umul xidhay, umul maanu caafimaad qabay daynaya dadka umul xidhay. Sababta ay tahay waxa weeyaan, umul xalay toole ka hoyatay ee dhiig daadin, ee waxba daadin, ee nin la doortay oo loo codeeyey. Waar ma kuyuugii bay ilaabeen? Waar ma dadkii isaq madaxawey bay ilaabeen? Waar ma awood power dowladda hoose? Waar markii sooloteeka haystaa bay dhaantiba. Wallaahi bilaahi, sooloteeka markuu ayay dhaantay, waayo mabay jirin ba awoodda la ismuquuninaya, dhibaatada la isu geysanayaa may jirin. Waar danyartii, waar muxuu ahaayey hadalkan ku gabagabaynaya maayarka waxa weeyaan, maayarow, kun jeerna waan ku yidhi, iminkana waan ku leeyahay, hadday ku xidhantayna soo daa, haddaanay ku xidhnayna ka soo daa, haddii kalena kaala ilmahan iga qaada, gurigaygii baan ku hayaaye. Ayaan daraana haysata annaga.
Dadkana waxaanu leenahay faatixada noo soo mara. Ayaan daradan haysata haddaanu nahay koonfurta Hargeysa, weliba reerkan anugu aan ahay aanu nahay, ayaan darro weyn baa nagu dhacday. Sababtoo ay tahay ninkii meel qabta iyo kii meelna loogu dhiibaaba halkii uu anaga naga difaaci laha dadka kale, ummadda kale gar iyo gardarraba dadkooda way difaacaan. Walaalkii ayuu adigii buu kuu soo horgelayaa. Markaasuu adiga halkaad sodhan lahayd isagu aad dooratay eed kuyuuga u gashay ee waxaasoo dad cadceedda ay u istaageen ee councillor micnaheedu ay tahay. Bal horta micnaha job descriptionka councillorku wuxuu yahay, golaha deegaanku waa dadkii doortay baahidooda inuu u doono oo uu u daboolo, ma aha inuu isagu caqabad ku noqdo. Marka waxaan leeyahay war shaqadiina fahma oo bal waxbaa idinku dhacaye, dadku ummadda kale sidan idin lama qabtee. Kuyuuga inta laydiin galay oo afartii habeennimo laydiin soo saaray oo hawd iyo bur iyo bannaanba laydiin maray ayaa dadkii kusoo hoos noqoteen. Afartii kii meel ugu yimaada afar qof oo reerka shaqaduu ka soo eriyaya, kii meel danyar kali isagiibaa kusii istaagaya. Anu waxaan leeyahay reerka deegaankan degan, dhallinyarta codaysa waxaan leeyahay iyo dumarkaba, qofka dambe a u codaynaysaan iska hubsada oo tollaayaydu yaydan qaadin oo iska hubsada. Deegaankan kuwa ka soo jeedana waxaan leeyahay war sidan si isugu dhaamo, umulahan idin xidhan inta hallihiina ka cabsataan soo daaya.